Sanad walba dhammaadkiisa qof walba wuxuu ku fikiraa inuu barto xirfado cusub oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa wax badan ka bedel doono. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex xirfadood oo haddii aad barato ka duwanaan doono oo ka qurux badnaan doono sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Waa muuqaalkii u dambeeyey ee aan soo gelinayno kanaalkan 2025-ka. Allah subxana wa tacaala ayaa mahad leh, waxaa noo suurtoobay in aan soo gelino kanaalkan 100 muuqaal iyo ka badan sanadkan gudihiisa. Sidoo kale waxaa noogu soo biirtay in ka badan 1000 qofood. Waa mahadsantihiin dhammaantiina taageeradiina iyo garab istaaggiina. Haddaanu maano xirfadda koowaad ee lagaga baahan yahay inaad barato sanadka 2026-ka si noloshaada ay u noqoto nolol ka duwan sanadka 2025-ka, waa communication skills ama isgaarsiinta. Xirfaddan waa xirfad aad iyo aad noloshaada wax badan ugu bedeli doonto. Haddaad isweydiinaysid xirfaddan maxay nolosheeda ka bedelaysaa, xirfaddan waxay noloshaada ka bedelaysaa sidaad u hadli lahayd, sidaad waxaad taqaano aad dadka ugu sheegi lahayd, sidoo kale inaad dadka la xiriirtid. Maanta waxaa jiro dad badan aqoon leh, dad badan shahaado wato, dad badan xirfado badan yaqaano, laakiin aan aqoonin sida dadka kale loola xiriiro ama sida dadka kale lala macaamilo oo dadka kale ay waxa ugu gaarsiin lahaayeen ama ay isku dhaafsan lahaayeen. Haddaad sidoo kale isweydiinaysid meelaha laga baran karo xirfaddan, xirfaddan meelo badan oo waxaa jiro oo laga barto. Waxaa jiro website badan, sidoo kale xataa waxaa jiro youtubers badan oo bixiyo cashiro free ah oo xirfaddan communication skillska ah. Haddaan maano xirfadda labaad waa learn how to learn, baro sida wax loo barto. Markaad taqaano sida wax loo barto, waxaad awoodi doontaa ama waxaad awood u yeelan doontaa inaad waxyaabo badan oo aad barato oo noloshaada wax ka bedelaan. Macnaheedu maaha maadadan waa la bartaa ee baro, macnaheedu maaha ee waxa waaye inaad taqaano sida wax loo barto oo aad taqaano aadaabta, sidoo kale aad taqaano noloshaada iyo waxaad u baranayso wax inaad kala barato. Sidoo kale haddaad isweydiinaysid meelaha aad ka baran karto xirfaddan, xirfaddan meelo badan ee taalaa. Waxaad ka heli kartaa YouTube ajnabi badan oo ka hadleen. Haddoo dhamaano xirfadda saddexaad ee ugu muhiimsan waa emotional management. Xirfaddan waa maareey ama maamul dareenkaaga. Maanta aniga waxaa raadinaa time management ama waqtiga maamulidda. Waqtiga maamulidda waxaa ka muhiimsan ama ka qaalisan emotional management, inaad dareenkaaga aad maamuli karto. Haddaan tusaale yar ku siiyo, casirkii waxaad go'aansatay inaad Qur'aan akhristo. Inta la gaarin casirkii waa laga xanaajiyey. Waxaa laga yaabaa inaad akhrisan Qur'aankaas, sababtoo ah waxaad leedahay waa laga xanaajiyey, maanta wax ma taaban karo, cashar ma akhri. Taasi waxay meesha ka bixinaysaa ama waxaadan aqoonin sida dareenkaaga loo maamulo. Ku dadaal inaad barato sida dareenkaaga loo maamulo. Maanta xirfaddan oo emotional management waxay ka muhiimsan tahay ama waxay ka qaalisan tahay time management. Inaan waqtiga aan maareyno waxaa ka muhiimsan inaan maareyn karno emotionalkiina ama dareenkeena inaan maareyn karno. Xirfadaha aan kuusoo sheegay waxaa ka muhiimsan xirfaddan. Xirfaddan haddaa barato, noloshaada wax badanay ka bedel doontaa, anigaana ku ballan qaadaya taasi. Haddaad isweydiinaysid meelaha aad ka baran karto, meel waliba waad ka baran kartaa. Waxaan aad kugula talin lahaa macallimiinta ha noqdaan ajanabi ama ha noqdaan dad oo afkaaga hooyo ku hadlayo, laakiin ha noqdaan dad psychologiga ama cilmi nafsiga aad iyo aad ugu fiican inaad ka barato, sababtoo ah emotional managementgan wuxuu aad u qaabilsan yahay ama waxaa aad uga hadlo dadka ka hadlo psychologiga ama dadka cilmi nafsiga ka hadlo. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.